Aan heer lasoo koobi karin. Waxaad arkaysaa markaad akhrido kutubta asalafiya wa takfiir almadaaris alfiqhiya. Salafiyada magacyo fara badan bay leedahay taariikhda. Mar waxaa la odhan jiray salafiyo, mar waxaa la odhan jiray muxadisiin oo xashawiyaa la odhan jiray, mar waxaa la odhan jiray xanaabilo, mar waxaa la yidhaahdaa hadda wahaabiye, iyo magacyo kala duwan bay leeyihiin, way badan yihiin. Taariikhda marba magac bay meel ku joogi jireen. Wa takfiir almadaaris alfiqhiya, madaarista fiqhiga ah say u gaalaysiiyaan iyaga, iyo wa takfiir almadaaris asuufiya, iyo suufiyada say u gaalaysiiyaan iyaga, iyo wa takfiir almadaaris alxarakiya, xataa kooxaha kale, ururada diiniga ah. Waad aragtay, tabliiqa way gaalaysiinayaan, Ikhwaan Muslimiinka way gaalaysiinayaan. Marka dambe waxaad arkaysaa iyaga laftooda isgaalaysiinaya. Waad aragtay hadda wadaadada Soomaalidu inay isgaalaysiinayaan, iyaga laftooda hadda isgaalaysiinaya. Marka maxaa jira? Marka inta uu dhuma ikhlaasku ay noqoto waxaan doonayaa, war dardaaranka nebigu awey? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin awey? Maxaa dadkan gaalnimada loogula ordaya? War gaalnimada maa laga daayo? Iyo takfiirka alsalafiya wa takfiir almadaaris alshiiciya, alsalafiya wa takfiir almadaaris alibaadiya, altakfiir walmadaaris alsalafiya, iyaga laftooda isgaalaysiinaya. Marka ugu dambaysa hadda waxba magacooda inaan sheegay hebel aan dhaho macna ma samayso, lakin waxaad ogtihiin wadaadda iyagoo qaarkood Nairobi joogaan inuu odhanayo suufiya takfiirka ictisaamka iyo takfiirka ama iyo shirkinimada suufiyada. Wuxuu ihi midna waa reer magaal buu ihi, midna waa reer baadiye, laakiin labaduba waa gaalnimo. U fiirsayaa, waa saasoo cad hadda takfiirka gaalnimada ictisaamka iyo gaalnimada suufiyada waa un laba gaale eh. Midna waa gaalnimo yaro badow aho oo saasa, midna waa gaalnimo reer magaala. Marka heerkaas marka la gaaro, dardaarankii nebigu uu maalinkaa bixiye xaggeen ka joognaa? Dardaarankii nebigu uu maalinkaa sameeyey xaggeen ka joognaa? Away dardaarankaasu?